Xaalalala xubno qoran xusxishoota, xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xushi kuna xigtay xishashminta. Xaalalala xubno qoran xusxishoota, xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xushi kuna xigtay xishashminta. Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka, xorxorminta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka, xorxorminta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati xawaleyka xushay xaqaaqiiqso. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati xawaleyka xushay xaqaaqiiqso.
Gabar gaduudan, baabuur gaduudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Adna Channel ayaa toos nagala socotaan. Sheekadu maanta maalmihii hore way ka duwan tahay. Waxay taagan tahay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta Adna Saxaafe maanta ayay taagan tahay. Waxaa jira surprise la yaab leh oo cajiib ah oo aan u wado Afardhaan orideeda Adno, insha Allah. Maajinka wuu saxan yahay, waqtiga wuu saxan yahay, xilliga iyo saamaynta iyo waxa la samaynayo, wax walba waxaa leeyahay meel aan rabay roob ma iigu daayay. Sheekadaas ayay maraysaa. Waxaana ku doortay xilligan, waa xilliga ugu wanaagsan ee barnaamijyada romantiga la sameeyo. See dareemaya, xaggee maraysaa?
Waa inii salaami dhammaantiina meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta ujeediin waa kana, waxaa la taagan yahay surprise lagu wadaayo, bal ya soo labisay, soo bax. Marka insha Allah Saxaafna haddii oo surprise aan sameyna, waxuu sameyna u dhahane, ani mago xaadir ay xaadir. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Waan arkaynaa Calshaweele wixiis wado, Calshaweelaha wuxuu wada, insha Allah waa arkaynaa, soo socda.
Nakeena guys. Ciyaar ciyaar mood caana booraha, midabka gaduudka midabada kale wax buu dheer yahay, waa uu ka duwan yahay. Qalbigu waa gaduud. Waxyaabaha nolosha bini'aadamka ugu muhiimsan waa gaduud, sida dhiig oo kale. Sheekadaasa maanta way ka duwan tahay sidii hore. Waxay taagan tahay gabar gaduudan, baabuur gaduudan, wiil gaduudan, qalbi gaduudan, adiga le waay. Ii soo soco aabbaa, ii soo soco, ii soo soco. Allah yacizak ya yaa iska heli karo. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gidcadoo kuu ridaa aa la yidhi. Alla iigal, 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 maasha Allah dhahaya. Alla maasha Allah dhaha. Ilma ii korisahay. Jacaylku markii laga soo tago, ilma ii korisaa. Gabar gaduudan, baabuur gaduudan, wiil gaduudan, qalbi gaduudan, adiga le waaya. Let's go. Surprise-kiyaa socdo. Ka hor inta surprise-ka meeshiisa ugu muhiimsaneed aan gaarin, waxaan rabnaa xabadda maalmahan walac walac miya waxbaad la dareemi waaye, bahal ay aad u jeceshahay inaan halkan ka siiyo. Marka na keena.
Allaylehe inan asluubiyo akhlaaqu iidiishahayo, ifka aadanaha joogana midii anshaxa ku dhaaftay.
Maadaama sheekada wada gaduud ay tahay, gaduud kale soconayo. Shaqadan waa shaqo private ah, waxay ku saabsan tahayna waa ogaan doontaa.
Alleylehe waa ayaantiini, sanad guuradii arooskiini. Alleylehe ehel iyo asxaab, ubaal ubax idinku xardhe. Alleylehe waa ayaantiini, sanad guuradii arooskiini. Alleylehe ehel iyo asxaab, ubaal ubax idinku xardhe.
الحب
في الصحراء.
الحب الحقيقي، الحب الحقيقي هي حب af carabi ma iska dhaafaa?
هي حب.
Jacaylka ma dhammaado, BK hore u yiri, wuu iska socdaa, mar walbana wuu jiraa insha Allah.
Adnay axsan marwo, alleyle inaad tahay.
Adna.
Haye.
Afardhaan.
Haye.
Adna xubbi, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka wallaahi wax badanaa ka aaminsanahay.
Haye.
Waa midab badan yahay.
Haye, aniga hal midab waa ku ogaa, gaduud.
Maya, waa midab badan yahay. Markas macnaha waxaa laga wadaa mataqaanaa, macnaha saa adig ka dhigatid waa jacaylka.
Haye, adi see ka dhigatay?
Aniga wax dhammaanayna ka dhigtay.
Waxaa ka dhigatay waxaan dhammaanayn oo weligiis iska soconaya.
Weligiis iska soconayo.
Okay, ma laga dhigin karaa saas?
Waa haa.
Sidee looga dhigin karaa?
See looga dhigin karaa? Haddaa daacad tahay, aad jacaylkaa ku kalsoon tahay, oo mar walba inuu asiga mooye wax kale uusan jirin oo aa iska dhadhacsiisto, waa ka dhigin kartaa.
Okay, waaya, sidee marka qofka loo soo jiidan karaa qofkaas aad jeceshahay oo looga dhaadhicin karaa in aad zaid u jeceshahay? Maxaa la sameynaa?
Daacadnimaday ku xiran tahay. Qofka hadduu daacad yahay, weligiis wax ma waaynayo. Oo weliba jacaylkaagana hadduu daacad yahay. Laakiin aad jacaylkaaga uu wax leeyahay xiiso, macnaha way kugu adkaanaysaa qof aa u soo jiidatid. Weligaagana qofka aa rabta inaad soo jiidatidne ma laga caajiso.
Macnaha haddii waqti kugu qaadanaysa xataa wadaa leedahay.
Waa waday.
Sanado badan haddii kugu qaadato ka waran?
Sanado badan hadday igu qaadato xataa, ilaan sanado badan hadday kugu qaadato xataa, qofka aad jeceshahay haddoo mar walba niyadaada uu ku dhex jiro, adig mar walba waxay kula tahay mataqaanaa inuu ku ag joogo.
Okay, hadda adi aniga qalbigaaga maa ku dhex jiraa?
Aniga?
Ah.
Adiga qalbiga iska dhaafee, suulka soo bilaab ilaa iyo tinta ku dhex jirtaa.
Ilaahay.
Bismillah.
Malawa.
Ya.
Igawaalowsaa.
Wallaahi. Jecelkaa ma dhamaaha.
Ay, ugu dambeyn maxaa leedahay dadka ku daawanayo oo maanta la yaaban magaalada wada gaduud ah iyo annagoo wada gaduud ah?
Anaa la yaaban. Iika iska dhaaf, anaa la yaabanbo.
Adaa la yaaban?
Ah.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, inta aan kaaga farxiyey public iyo inta aan kaaga farxiyey private, kee badan, keena macaana?
Horta hore publican ma badna, waa iska 3 sano, 4 sano, iska 5 sano waaye. Ani waxaa ila badan inta private.
Ii kaadi, jawaabtaada ma fahmin. Waxaa tiri 5 sano waaye private, publican.
Ha.
Wixii hore dhan ulama jeedo baan. Shantan sano ee aad baraha bulshada ku jirtid, inta aan kaaga farxiyey private iyo inta aan kaaga farxiyey public, kee badan shanta sano? Wixii kale dhan iska daa.
Okay, waa ku fahmay. Inta public oo hadda shanta sano aa ii farxisay iyo inta aa private iiga farxisay, mar walba inta private-ka iga farxisaa badan.
Ilaahay. Okay, macnaheedu waxa waaye waxaan dadka loo bandhigayn ayaa ka badan wax dadka loo bandhigayo.
Sax.
Waayahay Adno, dadaa waxay aaminsan yihiin in waxa quruxda badan uu ku macaan yahay in la qarsado, oo tusaalahaan hadda la leeyahay war isqariya oo ha soo bandhigina. Waxaan maxaa ka aaminsan tahay su-aashaasi?
Okay, horta hore saxaafow, anaga haddaa iska hadalno, dadaa horta anaga macalin aa u nahay.
Haye.
Waxaan hadda aa sameynoon anaga jiil dhan oo hadda soo koraayo waxaa u nahay horyaal. Horyaal maxaa la dhahaa? Horyaal hormuud aa u nahay anaga. Ma ahayn haddaa anaga aa sameyna xataa waxaa rabnaa dadka hadda soo korooyo, maadaama anaga hadda hataa 13 sano aa isqabno, dadka hadda soo korooyo oo lamaanaha cusubka aa rabnaa inay waxaan aa sameynoono macalimiintooda nahay.
Okay, waxaa ula jeedaa adi hawshaan aa wadno dhan annaga ma isku wadno, dada cashir Okay, maclimadda waa kugu haystaa maclimadda.
dada cashir u sarxuunaa. Wallaahi.
Su'aalaha sidaad uga jawaabda aniga kolley waa la dhacay.
Haye.
I don't know dadka. Sidaa daraaddeed caawa surprise-kaaga waxa waaye safaraa tahay, boorsadaa soo xiro, isdiyaari.
Oo Ilaah kula ogyahay.
See waa adi akhay ani maa Adi iska daa adi.
Intee beena? Ilaahay Eesaan ii sheegay.
Boorsadaa soo xiro, dharkaaga soo qaado.
Eesaan ii sheegay marka.
Of course, why not?
Intee hadda dhar hadda guriga doon waaye.
Oo lagu celinaa adi ha ka cabsan baabuurkii gaduudnaa.
Wallaahi. Ha. Wallaahi.
Yaa kaloo lagu qaadaaba.
Wallaahi cizak.
Yaa, adiga iyo marmar ma fahanti?
Adiga.
Iyo marmar Burhaan iyo raacana ka wadaa. Adi minyaro le umaleysaa maxaa?
Waraa raacda haddii rabto marmarkeed ida taala.
Minyarada fasax waana.
Fasax waay.
Please u sheeg, hal mar u sheeg, hal mar u sheeg. Safaraa ku wado.
Safaraa waa u socdaa.
Sheeg waaye, u sheeg.
Waraan weligeeda fasax aheeda ida u taalaaye.
Okay, baabuurka iska raaci kartaa.
Minyarada waa raaci kartaa baabuurka.
Ilaa uu naagtaan camal nin kasta sii. Ay, iwad, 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 iwad.
Weligaa ku duceysa hadma aa ku duceysanaysaa kaas weligaa 5 sano ka hor iyo 10 sano ka hor aad ducadaas
Thank you. Bas waa isku dhamaatay. Marka waxa waaye intaan guriga u kicino boorsada aysan soo qaadan, jalaata ay jeceshahaa jiraan soo siinaya iyo waxyaabo xagal walaca ah, kadibna boorsooyinkeenaan qaadanaynaa. Soo baxaya.
Allaylehe waa ayaantiini, sanad guuradii arooskiini. Allaylehe ehel iyo asxaab ubaal ubax idinku xardhe. Adnay axsan marwo, allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa.
Saxaaf wallaahi qof habarteeda u joogto oo wuxuu leeyahay soo bax meelo ku wada, isla markii aan ku dhahay waay soo gurigaan kaaligii kala hag. Marka insha Allah way macaaney ilmaada kuu ogahay xabiibti ya.
Anaa igu ogtahay ilmaha. Anaa inaa ka cabsan.
Mo an walaa surprise la yidhi an ma ogeyn.
May Xurataa iska bax.
Ya. Xur mihiyo insha Allah.
Anaa igu ogtahay.
Insha Allah.
مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة.
Waa kanahay fursadeeda ya waa fasaxanay ma.
Fasaxaa tihiin. Salaama. Nabad ku tag, nabad kusoo noqo insha Allah.
Ahe, insha Allah waa baxnaya waa kan.
Salaama. Nabad.
Insha Allah.
Insha Allah.
Nabad soo dhaqaa.
Ilaahay idinkiis nabad iyo soo noqo. Bye bye. مع السلامة.
Adnay axsan marwo, allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa.